Raxmaan raxiim. Hadda waxaan kusii deganaynaa ceelkii Miraale. Saaka waxaan ka guurnay meel u dhow nimankii Daacishka ahaa ee argagixisada ayaa kasoo duulay meelahaasoo ajaaniibtana sheegahaya ayaan rabnaa inta u dambaysan aan soo duubanno. Waad aragtay waxa noo hadda awrtii oo noo saaran yahay sheekayaashii iyo agabkii iyo waxayagii. Eeg, waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ahay naftii
hore
nastoo naftisu
qura naaquudayaashiyo nacabka ilaasha.
Haddii nabaad la waayana
Naxariisna uma galo.
Dagaalkii wuxuushnimada ahay ee ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ayaanu ku hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyna, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay baylah. Sababtay tahay, mar laba jiha ayay ka soo weerareen. Kaga sii darane, markay qaraxa rideenba baabuur risaasa meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayda lagu dhuftay ka orod badan ay toos u soo aad dibay naasadag iyo weedhayaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adow. Nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah, yah, oo dilmoy wax kale lagama dhexeeyaan. Say marka sirtaani ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Sirtiisay ku heli karaan? Say baabuurka risaasa ku heli karaan sirtooda? Wada shaqayn baa jirto, mas-uuliyiinana la shaqaynaysa, calool u shaqaystayaala oo xilal hayso raallaan looga yahay. Waxa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee har iyo habeen qoraxdu taagnaa iyo dhalanteedka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan. Waa bartiini, waa barteen, waa barteen kulmi jirna, waa laka media bro. Saliga nabiga soo baneena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadda intaa soo tukada. Waayahay, Ilaahay qadartiis waa ciidamadii soo majeestayaasha ahaa oo Miraale saa ula kor taagan. Cajaa'ib, walle walle, hawl baa meesha ka taagan. In badan oo dadka ka mid a Miiraale, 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 2 bilood ka hor baan sheegay godkaas, ceelkaasi waa wiqiiqda ugu dambeysay oo naftu kaga bixi doonto. Buqo haddaa maqashaan iyo Miiraale iyo Wangable, ogaada nimankaas rajadoodii waa dhammaatay. Inta ka horeysa dhasab dhasab iyo ciyaar ciyaar u daa baan idin odhan jiray. Haatan Miiraalaasaa loo dul taagan yahay. Waatan Miiraale, waa meel aan suu iyo dhishiike gaari Cabdi bilaa saaran oo ku wararaceeye midna aan lahayn. Diyaaradahan ma garanaysaa qosoku jabka ah filinkaasoo dhan kama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya lugtaada iyo ishaada iyo gacantaada ina isla heshid, intaasaa ka shaqeeya. Waa kuwan saraakiisha.
Raxmaan raxiim. Hadda waxaan kusii deganaynaa ceelkii Miraale. Saaka waxaan ka guurnay meel u dhow nimankii Daacishka ahaa ee argagixisada ayaa kasoo duulay meelahaasoo ajaaniibtana sheegahaya ayaan rabnaa inta u dambaysan aan soo duubanno. Waad aragtay waxa noo hadda awrtii oo noo saaran yahay sheekayaashii iyo agabkii iyo waxayagii. Eeg, waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ahay naftii
hore
nastoo
qura naaquudayaashiyo nacabka ilaasha.
Haddii nabaad la waayana
Naxariisna uma galo.
Waxaanu nahay naftiis horayaal, buurahaasaanu ku jirnaa, waxna dayn mayno. Daacishta inta hadhay waa qurtumsanaa, isaga carada meesha hadeer intay nabad qabto. Ajaanib xunoo fitada xaar kula wada buurya qaba inay dalkeena soo daaqisho annaga.
Abwaane, abwaane, dadka reer Puntland waxay la yaaban yihiin awrtan faruurta laga xiray. War reer Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyow, waxaan waa dhiif hadda ridoota ku jidhaa, ridoota weeye waxaan.
Horta heestii waxay qaadeen Cabdi Kaamil Awaale, Allah u naxariisto. Yaa calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allah oo ku nabadgeli. Heestii qiilada badnayd oo cajiibka ahayd bay qaadeen. Waxaase yidhi reer Puntland waxay la yaaban yihiin ritiga faruurta laga xiray bay la yaaban yihiin. Dalcaduu ka baxayaa bay yidhi, ridootiyo sangeer weeye, rag rag dhalay. Nimankii Daacish ah waa lagu kaabaynayaa, waana aragtaan niman aan ma garanaysayay dabcinayn baa hor jooga. Ilaahay mahadiis.
Heshiisku waxa weeye in dhegta dhiigga loo daro, balse waxaa la yaab leh halkan sawirkan ila daawada, waa ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya oo nolol lagu qabanayo. Maalin walba dersin baa nolol lagu haya, nus dersin, haaf dersin waa looga baxaya. Waxaad la yaabaysaan, waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan sababta ciidamo dhan oo hubkoodii iyo dabaabaad waaweyn weliba haysta, wiilal yar yaroo ka haystaa, sidee uga qabsan karaan? Wax su'aal isweydiin mudan wey. Askarigaanaa qeexaya marka. Askarigan waa askartii saaka ka badbaaday oo qolyahan la qaqabsaday baa asxaabtiisa ahayd, wuu ka badbaaday. Bal ila dhegeyso hadalkiisa, ila daawo.
Dagaalkii Wuxuushnimada ahay ee ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ayaan ku hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyn ah, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay baylah.
Waa bayla.
Sababtay tahay mark laba jiha ayay ka soo weerareen, kaga sii darane markay qaraxa rideenba baabuur risaasa meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayda lagu dhuftay ka orod badan ay toos soo aad inay naasadag iyo wedhiyaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adow. Nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah yah oo dilmooda wax kale lagama dhexeeyaan. Say marka sirtaan ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Sirtiisay ku heli karaan? Say baabuurka risaasa ku heli karaan sirteeda? Wada shaqayn baa jirto, mas'uuliyiinana la shaqaynaysa caloolo shaqaystayaala oo xilal hayso raallaan looga yahay. Waxa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee her iyo habeen qoraxdu taagna iyo dhalanteedka. Waxaase kaloo nasiib darro weyn ah laamaha sirdoonku iyagu macmuulay cunayaan. Ilaahay baan ku raagtee, qaabka waxa ka dheer iyo waxa ku soo dhow iyo waxa dhibaatada keeni kara ay kusoo ma baran miya? Ma dalaqdama dalaqdamaaba rooneede oo wixii aan u qalmin ii maqalma dhegeyse, inkastay luuqaddu adkeede. Marka walaalayaal.
Ma dalaq dambaa buu ku leeyahay, dalaqdan inkastay luuqadu adkayd, ma garanaysaa? Warniyo ilaa waxbaan aragnay, wallaahi waa wax lala yaabo, wallaahi waa wax lala yaabo. Nimanka rubka waa la siinaya, macnaha wax badan bay ka hadlaan, dad baa ka hadla, saxaafiyiin baa ka hadla mar walba. War nimankan waa la quudiyaa, hubka waa loo geeyaa, hubka waa loo geeyaa, inta la qaado hubka baa gacanta laga geliyaa. Ha wuxuu ku leeyahay halkii gaari ee rasaasta ahaa bay soo wada abbaareen, iyagoo 20 ah oo faras jeeda lagu dhuftay ka orod badan gaarigaasi ku ordayeen kulligood yoolka ahaa. See ku ogaadeen buu ku leeyahay. Goobjooga weeye, askari ah oo xaadir ah, wuu la yaaban yahay.
Meel xun bay ila gashay. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, qarankaana Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay, ciidankii badbaado u baahan yahay. Xukuumaddaanu waa xukuumad laba wajiila ah, labada meelba la shaqayso. Miidiya markay soo istaagtane magac qaabdaran shabaabka ugu yeerto, argagixiso ugu yeerto, laakiin waxay yihiin qaarka qowda maqasho waxna haw qaban. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya inuu kaca marka si ciidankeena Soomaalida ee qaaliga ee dhibaatada looga badbaadiyey. Walaalayaal, maanta Xasan iyo Xamsa dhibaato ka weyn uma jirto. Hadday meesha dhaafaan, ciidankuna waa badbaada, shacabkuna waa badbaada, shabaabna waa la iska qabana.
Waayahay, ninkan markii dambe siyaasad buu galay, laakiin mid jirtaba oo xaqiiqo ah oo aan indhaha laga qarsan karin oo caddaana baa jirta. Ciidamada nolosha lagu qabanayo oo sawiradooda arkaysaan, hubkaa la beegsanayo, lagu soo yaacayo Masaajid Cali Guduud, waxaa la yidhi way ku wareegsanaayeen ciidanku, hal meel kama bannaanayn, gees kasta way kaga wareegsanaayeen. Bal Masaajid Cali Guduud wax yar ila eega, bal ila dhegeysta horta.
Shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay. Waxay dhaheen dadka doonna waa ka samray, laakiin laba meelood ka samri mayno. Qabsashadoodii lala ka qabsaday masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar. Nimanka ma waxaa idiin dhexeeya gaara?
Taliyahan xilka waa laga qaaday, laakiin waa taliyihii qabtay Masaajid Cali Guduud, Shabeellada Dhexe waa taliyihii qabtay, gacanta ku dhigay. Waxba ha kala saarsaarin Alkowsar iyo Masaajid Cali Guduudkuu sheegayo iyo dhammaantood ninkii qabtay gacanta ku dhigay, laakiin xilka waa laga qaaday. Bala kugu aragtay baa la yidhi, naga tag. Maxay tahay? Waadba soo taagan tahay, dhimana maysid. Afka hore waxaa lagu geeyey inaad dhimatid sidii saraakiishii hore, dhimanna weyday, waa soo taagan. Ilaa qof aan dhimasho loogu talagelin ma dhinto, ma ogta? Ilaahay ugu talagelinay. Dhimanna weyday, waa soo taagan tahay, haddana waxa weeye waxaad wadaa qabsasho iyo qabsasho iyo waxbaa wadaa. Taas xagga ii dhigoo, nimankan hubka waa la siinaya. Tan keliya oo dadka Soomaaliyeed ay fahmi la'yihiin waa tan: nimankan waa hubaal, hubka waa la siiyaa, hooya oo qaata baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa hubka gaariga nooca iyo noocaas maaragtaa buu saaran yahay, kaasuu saaran yahay gaarigaas maaragtaa, kaa waxaa saaran qori, kaa waxaa saaran intaasoo rasaasa, kaa intaasoo qori abaa saaran. Halkaa nimanka qaybtaa ku jira intaasoo qori oo beekaamiye abay wataan, haa, iyo baasuukayaal haye. Halkan bardalooladaa fadhi, xaggan waxa weeye shamshuutarka kuwa haysta halkaas waa loo sii tilmaamaa. Tilmaam bay ku yimaadaan nimankan meesha ay kasoo galeen, meel luuqluuq ay kasoo galeen. Xagga ciidamaha ka fadhiyey oo dhinaca ciidamaha ka fadhiyey oo dhinaca ciidamaha ka fadhiyey, dhinaca ciidamaha ka fadhiyey. Wakaa waa qaqabsadeen dhab, wixii yaallayna waa qaateen. Wakaa ciidamadii waxay ku soo dhaceen cidla, xabad xabadii firxadka ahaana waa kuwa. Maanta haddii Madaxweyne Xasan ciidamadii Gorgor lahaa oo Gaashaan lahaa oo lahaa Haramcad oo lahaa Danab oo ciidamadii Eritrea, haddii booskii berigii ay joogeen oo Farmaajo uu kaga tegey, haddii Madaxweyne Xasan halkaa kasii ambaqaadi lahaa, Ilaah baa og inaynan xataa maanta Soomaaliya inaysan xataa u baahnaateen ciidan shisheeye oo dalka jooga, toos bay u bixi lahaayeen. Qorshihii loogu talagalay bishii 12aad 2024-ka in askariga ugu dambeeya uu kaga baxo, qorshaha loogu talagalay si toosa buu u fuli lahaa oo hadal la'aan ah. Laakiin Xasan far baa ku godan dhinaca ciidamada. Marka loo eego Xasan far baa ku godan. Xasan, Madaxweyne Xasan, ciidamo xaraasho wey, ciidamadu xaraashayaa, ciidamadu waa u gadan yihiin. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu waa lacag jecel yahay, calaa shaqsi madaxiisa saaran baa u gadan baa u malaynaya. Askarigan ha la ogaado, si gaara askarigan ha loo ogaado. Toosh buu ifiyey, waxbuu sheegay in gacanta loo geliyey iyagaaba laga yaabaa oo la arko askarigii oo inta soo fadhiistay isaga laftigiisu leh waana la qabtay, waa kan. Askarta ay wejiga ka xireen waa tooganayaan, iyagu ma cafiyaan, cidna ma cafiyaan. Qof Soomaal, shaqsi Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed intay qabtaan inay daayaan ha sugin, madaxay ka jarayaan. Kuwa tilmaamayey ama saraakiil ha ahaadeen ama kuwo ka hooseeya ha ahaadeen, kuwa soo tilmaamay oo gaarigaas wax saaran yihiin leh, hadday qaban lahaayeen xataa madaxay ka jiri lahaayeen. Laakiin waa siduu sheegay, qowda maqashii waxna ha u qaban. Waxaan u malaynayaa iyagu kuwani argagixisada ahi oo maanta loo bambanaynayaa, haddii ay qabsadaan sidii Daalibaan, Daalibaan niman muwaadiniina dalkooda iyagu leh, ciidamo xaqooda u diriraya oo iyagu dagaalamaya oo aan argagixiso ahayn bay ahaayeen. Laakiin la yiri waa argagixiso, sida hadda Xamaas oo kale iyo oo la leeyahay waa argagixiso, laakiin ma ahayn. Sababtoo ah waxaa ka garanaysaa dalkii bay qabsadeen, juc iyo jac ma ka maqasheen? Xabad ka dhacda ma ka maqasheen? Cid baa la laayay ma maqasheen? Muran iyo hadal ma ka maqasheen? May. Caalamkay la jaanqaada. Suuriya wataa, caalamkay la jaanqaada, caalamkay toos ula jaanqaada. Kuwani hadday yimaadaan waxay bilaabayaan inay gumaadaan dadka.
Inay xabad xabad u beegsadaan, qof inaysan cafin, hal qof inaysan cafin baa imanaysa. Kuwa hadda iyagu askarta jaajuusaya oo ama ha ahaado ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama ha ahaado taliye ama mid sarkaal ee ha ahaado alifle, nin kasta oo jaajuusaya barayn buu ku xukuman yahay iyo inay dilaan. Ma garanaya aniga damiirkii waxa ka qaaday. Kolba un waa shilimaad dhadhama yar oo aan badnayn oo aad u yar kooban weeye waxa la siinaya. Waxa la siinaya waa dhadhamo yar oo kooban. Ha Madaxweyne Xasan Cadaluu soo fariistay, masaajid Cali Guduud baa la qabsaday. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, warniyahow, ciidamaaqaan kugu filan ilaada haysan baa u malay mise AMISOM baa la socota? Warad xaafadahaaga ku noqo. Meeshaan bakbak iyo dhoolatus military iyo xoogaa lacagaa ku qaadatay waxba ku anfici mayso. Orod isaga noqo meeshaadii. Ciidamadii meeye wixii maalinka dhoweyd booliska lasoo raray mee? Wartayada kale Macalin Mahdiga ilaa waa yaaba ninkaa maxaa macalin loo leeyahay maase ilaa isaga laftigiisu waaba gruubka soo xeroodayba, argagixisadii soo xerootay oo la sheegayay wey. Ilaahow adaa weyne oo waaxida. Macalin Mahdi baa soo sawiray. Macalin Mahdi xaggee ka yimi baan isiri. War Macalin Mahdi macalinkaanaan la yaabanaa ilaa Macalin Aadan Xaashi Cayrow oo shabaabka asaasahoodii macalin baa la dhihi jiray. Kana Macalin Aadan buu ahaa. Sheekadu aad bay u adag tahay. Bahasha saasun baa laysugu dhex jiraayo loo dabaalanaya, hubkana waa laysa siinaya. War argagixisanimada, argagixisada dagaalka lala dagaalamaya dhab ha idinka ahaato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.